Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Soomaaliya qaybo ka tirsan waxaa ka socda dagaal ka dhana Al-Shabaab. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey dagaallo xooggan laga soo sheegay. Sidoo kale deegaanka Qaayib ee ka tirsan gobolka Galguduud ayaa 2 maalmood ka hor waxaa ka dhacay dagaal weyn oo halkaasi khasaare weyn uu ka dhashay. Waxaa sidoo kale lagu soo warramaya in shirkadda Hormuud ateenooyinka halkaasi ay ku lahayd in burbur loo geystay ama la qarxiyey, waxaana taasi ay keentay in kumanaan kun oo qof ay dhibaato soo gaarto ayna adeegsan waayeen adeeggii isgaarsiinta oo ay ka mid tahay kan lacagta la iskugu diro. Haddaba dagaalka Al-Shabaab ka dhanka iminka xaggee buu maraya? Maxamed Maxamuud Cadde oo xogo badan soo ururiyey, dad badana la sheekaystay ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, sidee iminka wax u socdaan? Waan ognahay dagaalka iminka waxa uu kusii dhow yahay 2 bilood iyo dheeraad.
Galgaduud wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in dagaallo ay ka dhaceen halkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay sheegteen in ay gacanta ku dhigeen Wabxo iyo deegaano kale oo ku dhow deegaanka Ceelbuur, dhibaato weyn ay u geysteen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalkii ka dhacay Qaayib ayaa waxyeello waxa ay soo gaartay dhismaha shirkadda Hormuud, taasoo kaliftay in warlaliyihii uu dumo, halkaasna lagu waayo isgaarsiintii oo ay ka mid yihiin taleefanada iyo adeegyadii kale ee shirkaddaasi bixin jirtay oo ka mid ahay dadka inay taleefanadooda u isticmaalaan inay wax ku kala iibsadaan. Waraaq ay soo saartay hay-adda ayay macaamiisheeda ugu sheegtay inay adeegaasi dib u soo celinayso. Waxaa sidoo kale jira dagaallo ka dhacay Hiiraan. Waxaa sidoo kale jira dagaallo ka dhacay meel Al-Shabaab iyo ciidamadaasi isku farsaareen oo ay baraha bulshada ka soo muuqdeen dagaalyahano badan oo Al-Shabaaba oo la dilay oo korkooda ay cayaar ku tumanayaan dadka maxalliga ah ee dagaalkaasi ka qayb galay. Arrintaasi ayaa falcelin waxaa ka keenay siyaasiyiinta maxalliga ah, siyaasiyiinta federaalka ah, culamaa udiinka. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dadka ka hadlay arrintaas mid ka mid ah madaxweynayaashii hore ee gobolka Hirshabelle, waxaana la sheegay in Al-Shabaab dagaalka lagula jiro marka laga gudbo in aynan ku fiicnayn akhlaaqda islaamiga ah qof dhintay in korkiisa cayaar lagu tumo. Waxaa sidoo kale wararka ka mid ah in gobolkan Banaadir marka laga gudbo qarixii weynaa ee ka dhacay 29-kii bishii lasoo dhaafay in weerar qarax uu ka dhacay xero Nacnac la yidhaahdo magaalada ka baxsan oo askar lagu qoreeyay halkaas wax la yeelay. Waxaa sidoo kale magaalada laga maqlay hubiyayaal. Ammaanka magaalada ayaa cid walba waxa ay u hanqaltaagaysaa sidii ay uga baaqsan lahayd in ay wax dhibaato ah la kulmaan. Waxaa sidoo kale jira deegaanada ka baxsan gobolka Banaadir ee Shabeellada Hoose xiga in la sheegay inay isku dhaceen ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Intaa waxaa dheer, waxaa baraha bulshada ka soo muuqday afhayeenka ururka Al-Shabaab oo waraysi bixinaya kana hadlaya shir ay ku sheegeen inay culummo isugu timid ay kala hadlayeen arrimaha ay halka uu marayo xaaladda dalka. Waxaa sidoo kale muuqata inay arrintaasi u dhiganto kulankii ay dowladdu qabatay ee gobollada dalka iyo xukuumadda federaalka ay ka qayb galeen ee culummada la isugu keenay. Waxaa muuqata dagaalka ururka Al-Shabaab in uu weli socdo, ee dadka oo dhanna ay ka dhur sugayaan, dadka oo dhanna ay dhagaha ku hayaan raadiyayaasha iyo warbaahinta si ay ula socdaan xaaladdu meesha ay marayso.
Waa gartay Maxamedow, dhanka gobollada haddaynu aadno, gaar ahaan gobollada koonfureed, Toddobaadkii hore ama warbixintii ugu dambeysay ee barnaamijkan oo kale oo aan dib eegista ku samaynaynay, waxaa jirta in madaxweynaha Puntland uu soo hadal qaaday in dagaal ay qaadi doonaan kadib markii qarax uu ka dhacay hotel ku yaalla magaalada Kismaayo. Ilaa iyo haddana wax dhaqdhaqaaqa dhinacaasi kama ogin. Intaad og tahay iyo dadka aad la sheekaysatay, maxaa laga yidhi arrintan?
Bishii hore ayaa madaxweynaha Jubbaland oo ka hadlaya arrimaha dagaalka Al-Shabaab ayaa sheegay inay diyaar u yihiin, abaabulna ay wadaan ay Al-Shabaab uga hortegayaan, laakiin wax dhulka aan ka aragnay iyo wax socda ma jiraan. Markii aan wareysanay dadka arrimahaas xoogaal ku ah, waxa ay noo sheegeen inay howlihii weli socdaan. Dhanka Koonfur Galbeed sidoo kale wax dhaqdhaqaaqa oo muuqda ma jiraan. Markii aan xog wareysanay dadka arrimahaas u dhuundaloona, waxay noo sheegeen in ay howlo socdaan. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in kulamo ay ka socdaan la isku dayayo in maleeshiyaadka lagu taageero. Waxaa sidoo kale magaalada gobolka Banaadir ka dhacay qaraxii weynaa ee 29-ka bishii lasoo dhaafay in qaar ka mida dadkii bukaanka ahaa ee darnaa in qaar ka mida ay xukuumadda Turkiga ay isbitaal u qaaday. Sidoo kale dhowr dal ayaa mucaawino xagga caafimaadka dalka la soo gaaray.
Waa garta.
Dadka bulshadana waxa ay qeyb weyn ka qaateen sidii dadkii dhibaatada ku gaartay ay uga caawin lahaayeen xagga nolosha. Waxaa jira shirkadaha gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah oo lacaga ku barataaray qoysaska ay dadka ka dhinteen.
Waa garta. Goboladan Galgaduud ama Galmudug oo kale iyo Koonfurta Galbeed, wax dhaqdhaqaaqo ilaa iyo hadda laga soo sheegayo marka laga reebo dagaalkaasi ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Qaayo?
Wararka kale ee soo baxaya waxa weeye in la kulaalayo Ceelbuur oo jihooyin badan ay ciidamo dowladda ah iyo kuwa macawisley ah ay kusii siqayaan. Waxaana la sheegayaa in deegaano ay ka mid yihiin Wabxo iyo meelo kale oo tuulooyinkaas ah ilaa iyo 250 kilomitir oo square, siday wasaaradda gaashaandhigga hadalka u dhigtay, inay dhaqdhaqaaqyo military ka socdaan.
Waa garta. Dhankan Koonfur Galbeed maxaa ka jira, Maxamed?
Koonfur Galbeed dadkan xog wareysanay waxay noo sheegeen inkastoo uu abaabul jiro, wax dhaqdhaqaaqa oo dhulka ka jira inaysan jirin, laguna rajo weyn yahay in dhowrka maalmooda soo socda in ay wax qaabeeyaan.
Waa garta. Maxamedow, madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka waa kuwii ku shiray magaalada Muqdisho oo soo saaray bayaanka ku aadan dagaalka in loo midoobo sida ay sheegeen. Marka wax arrintaasi kasoo naasa caddaaday intaad og tahay ilaa iyo hadda ma jiraan?
Dadka siyaasiyiinta ah, dadka u kuurgala arrimaha gobollada, kulligood waxay isku raacsan yihiin in qaar ka mid a madaxda gobollada ay cagajiid wadaan oo aysan daacad ka ahayn dagaalka ka dhanka ah sida hadalka loo dhigay ururka Al-Shabaab. Waxaana taa lagu sheegay dhowr gooro hore dagaalada ay horseedka ka yihiinna inta badan waa dhicisoobaan sida ay dadkaasi xusayaan, laakiin ilaa iyo hadda dowladda dhexe dagaalka ay wado ururka Al-Shabaab ka dhana xooggiisa waxa uu ka socdaa duqayn xagga cirka ah.
Waa gartay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.